Soo wada saarto oo u niikina waa wada cabtooy. Mid walba haddaad soo fiirisid backgroundkiisa, waa nin naagti soo eriday, ilmihiisa xabsi ku jiro oo meelahan ka dhiiqaysta weye. Mid xunoo aarka Puntland ay leeyihiin oo meelahan soo galgalo, naag xunoo Dhulbahanta oo meelahan ka qaylqayla suu qabaa. Asagii naagtiisa meeg isku qaato mararka qaar. Wallaahi bilaah, aarka Puntland la dhahaa, gabar Dhulbahanta oo Buuhood geeral ugu qoran tahay baa ilmo u dhashoo kala tagaa. Markay naagaha caynayso hoosuu uga sacabtuma. Waa dad nolosha ka dhacay. Marka yaan la idin waalin, naag cadaanuu qabaa, naag cadaana waa naag midgaanoo nasab dhimanuu qabaa. Marka wiilkan Soomaaliya falowga falow ha kala noqdo. Horta falow haddii lagala noqdo micno ma sameynaa, sababta waxaan waa wax la gatay. Marka wiilkan hadda wiilkan meesha ku sawiran Cabdalla Roy la dhahaa, fiiri wejiyada, isku fiiri. Dadkan Raxanweynkaa dad wejigooda qarsoomaya maa, waa dad softiya, waa dad jilicsan, waa dad damsan waay, dad oo macnaha dhib badan maahan markay hadlaayaan xataa. Laga keeno ma aqaan, nin dheeraa ahay aniga, maamadan meel kale ha ka raadsato, ilmahan cadcadka maa la iga rabaa aniga ila iga xoogo, aniga waaba yaabanahay, maxaa waa waxaa war saasuu u hadlaa. Wallaahi bilaahi, waxaa moodaa qof meydoo la fadhiisiyo faruuryaha ka nuuxnuuxinaya. Dadkeenaan kale si xayi u hadlaan, markay hadlaayaan indhaha iyo gowsaha iyo meel walba iyo gacantay taagaan, waxaa isleedahay goormuu ku dharbaaxi rabaa kan. Waa wax Ilaahay bini aadamka u sameeyey waa. Wallaahi bilaah, dadka kaleeto markay hadlaayaan, especially dadkan macnaha Daaroodka qaar, Majeerteenka iyo dadkan kale iyo Habargidirta iyo Abgaalka iyo dadkan markay hadlaayaan gacantii waxbay taagtaagayaan. Waxaa isle dadka labadan qof goorma is dharbaaxi doona. Waa macnaha dad macnaha action badan waay dadkan, laakiin waa dad damsan waay. Fiiri TikTok saameyn kuma leh. Fiiri islaanta waayeelkaa lacayna waa aamusan yihiin. 19 qolaa lasoo furi lahaa hadday qabiilada kale ahaan lahaayeen. Marka waxaa halkaas ka cad dee dulmiga. Waxaaba aniga iigu daran basaakita video aan arkay, islaam duqoo ilkaha ka jajabanay keeneen kulaha waa islaantii runta ahayd oo Mareexaan. Asmaa yiri hooyada Mareexaan waa, maba ogaba hooyadiis waxay tahay Mareexaan miya, Raxan weyn miya, ma oga. Ninkan marka cadaymihii oo dhanaa soo wada baxay, Kenya dadkii la deganaa inuu Raxan weyn yahay. Waxaa soo baxay waxyaabo tiro badan. Ninaa xataa xala qolka Daahir Calasow la keena yaa. Raxan weyn waa dad aad u degan, qabow, haa, waa soft people waay, believe me, wallaahi bilaah. Marka hooyadan masaakiinta ha loo hiiliyo. Ninkaana meeshaa ku aragtaan qolka markuu soo galo, English waxaa inaan ha u qorina. Iyo husbandkaada waa lion, hooyadiisa ha la waco, u qora. Soomaali dambaba ha u qorina, Soomaali ha u qorina, English u qoro. Wallaahi bilah, marka dambe naagta iyada isku dhex yaacda, waxay leedahay, "Guy, what is wrong?" ay leedahay, maxaa meeshaan qaldan? Dadkan way ku caynaan, dadkan way ku ammaani jireen. Hadda fiiri inuu xataa shaki galay oo asaga dhan qalqalay. Waxaa arkay naagtiyo calanka Puntland usoo gelinaa, naagtiyo Puntland ayadaaba laga kala cararay. Ninkan muxuu ku arkay? War ninkan Puntland muxuu ku arkay? War ninkan ma sixirteen? Miskiinka al iska soo daaya. Ilaahay haddaa taqaaniin faraha ka qaada. Puntland qaar reer Majeerteenka waxay dhaheen, war waxaan annaga nagu qabiil maahan, yuuna na sheeganin. Qaarka saxda ah oo fiicanoo dee bini aadanka ileen qalad iskuma wada raacaana, realityga ka hadlaaya, waxay dhaheen ninkan nagu qabiil maaha, wejigiisa iyo indhihiisaan u jeednaa, meeshuu aadayaa aada, dadkiisa ha raadsado. Maxay idinla tahay idinka? Yaa ma hooyadiisaa been sheegaysa, 4 sano ka hor raadinaysa, baafinaysa? Xasan Farey faraha ka qaada. Ma imaqashaan beesha Majeerteeno? Ma imaqashaan Dhabayacow? Ma imaqashaan? Wiilkan faraha ka qaada. Ilaahay haddaad taqaanaan, Ilaahay iyo islaan haddaad taqaaniin, wiilkan faraha ka qaada oo idinka laftigiina qolol kasoo furta oo dheh oo dhaha eejeeyo faamilkaada u noqo, tolkaada u noqo. Eejeeyo haddaad run sheegayso ina hebel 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 kaaga daran. Hadda magaceeba u keeneenba, war waa ina Aadan weeye wiilkan, anaa aqaan. Haa, midaa cukulaha ina Aadan weeye, nin waa hore dhintay oo Majeerteenay rabaa inay u saariyaan.
Nin Majeerteenay rabaa inay u saariyaan oo waa hore dhintay oo hadli karin. Ina Aadan hebel weeye. Haa, waa nin la yaqaan. Ninkaan nin dhuumanaya maaha. War ninkaan faraha ka qaado. Ummadda Ilaahay, Ilaahow ha noo jebin, Ilaahow dhabayaca ha noo jebin. Maskiinkan faraha ka qaada. Idinka le waayo waxa qaarkiinaa ku dhegan, qaarkiin kalena waxay leeyihiin ninkaan nama sheegta, beentiis waaye, faraha ka qaaday leeyihiin. Marka ninkan Ilaahay haddaad taqaanaan oo dad muslina tihiin, ninkan faraha ka qaada. Dadka aan soo qabto fikirkooda dhiibanaa.
Yaa marka faraha laga qaada ninkan, dadkiisa hooyadiisa loo daayay oo beenta aad dhuraysiin iyo waa annagadaad dhuraysiin joojiya. Ninkan adinkiina siinana waa ogtihiin.
Sax.
Waana mahadsantihiin, waa ka baxay.
War Safiya.
Dheh dheh, Majeerteen ba ahay, ayaga hadda ka waala weya, ma fahanta?
Haya.
Ninkan ayaa qaasin wuxuu ku yidhi ciyaar soosa ahay, maaragtay, naag gaal fareen ha leeyahay. Waxay tiri ciyaar soos haddaad tahay see laguu guursanaa? Maxaa sheegaya haddaad ree abtiga ma taqaana? Ma aqaaniyu dhah. Marka wuxuu yidhi wasiirada noo imaan jiro waxna sii jiray, xaggan ka boodi jiray. Ninkan 19 faar oo beenaha lagu hayaa, ma fahanti? Wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay, ii sheeg, wuxuu ku dhahay ciyaar soosa ahay, wasiirada noo imaan jiray. Waxay tiri ree abtigaa ma taqaanaa? Maya. Oo see lagu aroosooyaa? Waayahay. Waxay tiri, wuxuu yidhi waxaa la ii aroosooyaa hadda naag oo caddaan ah ee nin kale ilmo usoo dhasha gaal fareena haystaayo ku dhahay. Ma fahamtid? Ayaga aroosooya. Aniga Soomaali maba ribiba. Soomaalida haddaa arkana waaba ka yara cabcabsanaya inay igu sharciyaayaan ciyaar soos camal. Ninkan maba Haa, ninkan maba dhihi jirinba, ninkan maba dhihi jirinba Majeerteena ahay.
Codkaasaa la keenay.
Ayagaa ku dhejiyey hadda Majeerteena, Majeerteenka laftigiisa afka u geliyey. Ma fahamtid? Ninkan Majeerteena ahana ma sheegi jirin. Wuxuu dhihi jiray aniga qofku arko wuxuu ku dhihi jiray ani ciyaar soosa ahay. Soomaalida dhan wuu ka carari jiray, wuu diidiidi jiray Soomaalida, ma fahamtid? Marka ninkan haddeertaan Majeerteenka ayagaa shiday oo yiri waxaad tiraahdaa, kuwa afka u geliyey oo yiri waxaad dhahdaa Majeerteena ahay.
Haa, waa sheeko hadda dhow la dhisay.
Ha, waa program lasoo dhisay oo laisku aadaadiyey. Ninkan Majeerteenna ma rabin, Soomaalina maba uusan rabinba. Dadka xataa dhalinyaro xataa kaleeto yaqaanaa waxay dhaheen hadda ka hor Ingiriisu nagu hadla, wuxuu igu yiri madow awowgiisa la yaqaanaa, been miya?
Sax.
Waa saas oo kale Cumar Maxamuudku waa saas, ma isaa isqari karaa? Marka ninkan way ogyihiin Majeertaanku fidna ka wadaan, islaantaana lu goynaya, uqubada islaantaana ku dhici doonto, ilmahooda inkiri doona. Ninkan faraha kala baxeen yuhuudka ah. Ninkan waa yuhuud, bini'aadmiba maahane. Hooyadiisu halka ooyaysa ninka inkiray, wallaahi inuusan iyo bilaahi inuusan qofka ku dhawaada xataa uqubadaa ku dhacaysa.
Waa mahadsantahay Luulu. Haya.
Laakiin yani hadalhaynta ugu badan ee taagan ay tahay mas'alada qabiiliga oo ah ninkan maraxweyn baa ama ninkan Majeerteen baa. Laakiin wax ka muhiimsanaa meesha yaalo oo ah hooyo. Qofka biniaadanka markuu dhintana yaa dhalay lama dhehe, ina ayaa la dhahaa, hooyihiisaa la fiiriyaa. Marka waxaa horta masalada ka qaldanaa waxay tahay Soomaali anaga markaan aanayna qiimaha ama valuega waxyaaba iyo meelo kale oo macno lahayn baan ka raadinaa. Dadkii qabiilkii baa la weyn. War Soomaaliyey, qabiilkan laba maraa la iskaga duuduubayaa, waa kow. Midda labaad, ninkan wuxuu leeyahay markay imaado aniga markuu ku adkeysanayo maamadiisa inaysan hooyadiis ahayn, wuxuu leeyahay aniga waxaan kasoo bilaabaa Harti. Ninkan wax kale dhan iska dhaafa, idinka meel dheer wax sheekada ka raadinaysiin iyo waxaas. Ninkan waxaa weydiisin aabihiis bis magaciisa, saddexda magac bis.
Ma u ogola. Waa la weydiiyey soo tuu habeen dhexdaasa garyaqaanaa yiri, ma ogtahay ilaa nin yahow afar shan oday geeyuu yiri si dadkan kaaga haraan.
Ya maya.
Nimankaasaa la raadsanaya.
Saddex magac.
Wuu diiday.
Saddex magac bis hadduu sheego waa lais yaqaanaa meeshan. Saddex magac bis Soomaali dhan, Soomaali dadka dhan waa dadka waxay umaleeyaan dad balaaran. Soomaalidu waa one community, waa isku xiran. Qofka hadduu sheego magaca, saddexda magac iyo qabiilka, horaa la iska soo qabanaya, fahamta? Computer hataa looma baahna in la galo.
Sax.
Marka hadda dadkana waxaan leeyahay mas'aladan qabiiliga ee dadka ku programsan Soomaalida innaga dhan Ilaahay naga koriyo horta. Laakiin wax walba hooyaa ka muhiimsan adduunkan. Ninkii hooyo ee ka dhimatay unbaa dareemi kara hooyo macnaheeda. Ninkan hadduu hataa ku adkaysto waxaa ahay Majeerteen iyo waxaas iyo asagoo hooyadii kaga cararayo uu ku adkaysto Majeerteen adduuni aakhir wuu khasaaraa. Iska daa wax kale, social mediaha bis intuu joogo hataa bisha inta u dhammaanin Ilaahay baa ceebeyn doono, nolol xun, silic. Hadduu naagtaa ku tiigsanayo, hadduu qabiilka yahay uu hooyadii ka dooranayo, Ilaahay unbaa og.
Marka maamadane Daahir Calasow ka hor meelo badan, idaacado badan bay tagtay ee ka tilmaamaysay. Marka walaahi anuu hadalka ka baxaayo waxaan dhihi lahay masalada qabiiliga waxaa ka wanaagsan marka anaga aan wax qiimeynaynana inaan hadalka badanaa ama hadalhaynta aan u leexino hooyada, sababtoo ah qabiilka waxaa ka wanaagsan qabiilka. Hadda anaga dhan qabiil baan ahna, qabiilkiina mani bilaa intiina may saaran qof qabiilkiina wax siiya ii sheega.
Maya. Nama biilo.
Soomaali anaga wax meeshaana dhigay, adduunka meeshaan u ekeysiiyey ee dadka naga reebayna waa qabiilka. Marka walaalayaalow, hooyada wax walba ka muhiimsan qabiilka iyo waxaa aadna waa idin salaamayaa. Ilaahay
Dhib weyna haysto, wayna ka muuqataa yarka nervous, waa nervous qofka markuu noqdo oo in denial oo ku jiro. Qofka markuu in denial oo diidmo ku jiro oo ogyahay inuu diidmo asiga wax diidan yahay, waxaasna dana ay ku qasbayso, ninkan hoosu ku oynuwa, war ma haysiin, hoos qalbiga ku oynuwa, faruurihiisa ma arkinoo body languagegiisa faruurihiia nuuxsana wascelila eh. U fiirsada sawirkan noocan ah mar uu ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi qalbigu ku oynaya.
Anigaaba qolkayga soo geliye dubinta hoose saasay leedahay dhig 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 dhig.
Waa kala celila eh.
Waa gariire.
Kala celila eh. Ha, gariira. Waxaasna waa qalbi ooyintaa la dhahaa, ma fahmino? Waxaa waaye ninkan hooyadiis wuu ogyahay ceel ahaayo, dhib kaloo ku jira aana ogeyn annaga. Ilaahay horta har ka saaro hooyadiisna, hooyo ayadan dhibka maqanta. Adi weligaa walaalka ama walaasha ama qof familkiina ma idinka dhumo? Wallaahi been sheegi maaye, qofka halkaas taagan waxaa u malaysaa inuu qofkaadi yahay.
Maya. Sax waa.
Waxaa u malaysaa cabirka indhihii qofkiia dhac ku sawir camalaaba u malaynaysaaba wax raadi marka lagu dhaho. Marka hooyadan waa iska dhibtootay 34, 32 sano ma sahlan oo hooyo wax dhashay ah. Hooyadu duruufaa geysay horta 1992. Wacalaykum salaam. Cagabarra dhacay dadkan oo koonfurta soo maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeed degan, dadka Soomaaliya ugu lacagta badan, ugu taajirsanay ahaayeen. Waa dadka Soomaali ee ku faka jirta markay abaaraha ay dhacaan. Waxay qabeen Ha.
Yaa. Ma ku kajamee?
Ma ku kajamay hadda daliilaa ku sheegay.
Lacagta iyo Lacagta iyo hantida xaggay ka keeneen? Ma aragno waagaas ay lahaayeen.
Okay, wax yar wax yar.
Ma laga dhacay marka aa ka wadaa?
Waa laga dhacaye. Waxay qabi jireen Fiiri, beeray qabi jireen, beerahooda badaraa uu soo bixi jiray iyo digir bakaara oo wax la dhahaa dhulka hoostiis inay qodaan ay ka buuxin jireen.
Yaa ka dhacay?
Marka waqtiyada Soomaalida abaaraha ku dhacdo gobolada dhexe iyo ilaa waqooyi abaaraha ugu dhacdo, dadkaa loo imaan jiraa, laga rari jiray badarka iyo masagada iyo galeyda iyo maarkuna digirtaa laga qaadan jiray. Maxaa dhacay marka? No in lagu soo duulay wixii dhammaay eber laga
Safay walaal, sheeko ardaydan ku hayaa oo yiri yarka dushaasaan ka aqiinay, aqoon yar baan u leeyahay buu dhahay. Lambar 4 buu deganaa oo Nairobi, maxaa la yidhahdaa, tanki waxa ahaa tanki af may fourku deganaa buu igu yiri. Waan arki jiray, wiil raxan weyna buu ahaa oo la yaqaan oo reerkoodana ma ka lumin, wuu ka sibay isugu dhaceen, wuu ka soo tegey, reere Mareexaan uu la joogi jiray. Midda kale wuxuu kaloo ii sheegay, mataqaanaa, arrintan hooyadii horuu u diiday ninka. Waa wiil wada caasiya wey, waa wiil wada caasiya.
Macnaha asaa caasi ahaa markiisa hore.
Markii horena reerku waa isku dhaceen, uu ka soo tegey 9 jir iyo 10 jir, waa qof weyn, ma ogtahay? Reerkooda markuu ka soo tegey kabacdi reere Mareexaan la joogi jiray. Markii kuqlada Majeerteen bay is heleen, reerka Majeerteen wuu ku baxay, Mareykan baa lagu wada tegey. Dhow reerka xiriirkuu jaray, xiriirka markuu jaray wax yar muu dilo qofkaas walaal. Qofku ka qaban waaye. Waa nin caasiya.
Mute gal mute gal abuu.
Waxaan oo dhan Walaal macaan, waxaan dhan wuu og yahay miidiyahan hadda inagu haddaynu ogaanay waa arrin muddo socotay. Hooyadii way ogtahay. Hadda marka Xasan ninka la yidhaahdo, hadda sheekada waxa lagu keenay mataqaanaa? Ninka la yidhaahdo Daahir Calasow baa foosto soo riixay. Wuxuu yidhi hooyo waan ceebaynayaa suu kula soo ninku waa nin laga quusto, waalid caasi hooyadii diiday.
Haye.
Marka Daahir Calasow baa maamada intuu ka war helay iyo ninka kan iyo wuxuu isu fahmay sheekada isu keenkeenay. Maamadanu meeshana ma yaqoon, Daahir Calasow baa keenay.
Haa, waxaa hoosaa loo qarqarinaya.
Awal hoos ba u jirtay. Ninka kanu hadduu reerka Majeerteen uu yahay, anu wallahi marka Majeerteen aniga ku dhahay wiilkan waa sidan waa maanti hore waan igu doodaayey.
Laakiin iminka waxay caddaatay wiilkan waxaa leeyahay hooyadii Maraykan bay joogtaa, aabihii Maraykan buu joogaa, waa sidan waa baa la soo fariisiyo walaal. Toddoba ciyaal la dhashay baa la keeno. Marka ninkan waa nin caasiya. Hadda inankii hore wuxuu dhahayay wiilka uu dibnuhu qaniinay. War ninkan waa nin waa ma cid baa hooyada ma cid baa ku diidi karta adoo Maraykan jooga oo iska shaqahay shaqaystaa? Walaal, hooyada war ninkan waa nin u bareeray. Hooyadiina isagoo 9 jir oo 10 jir ka soo tegey, ilmo yar iska dib jiruu noqday, kolba cuqdadba hooyada u qaaday baa laga yaabaa. Haddana waa waalid caasi la og yahay oo hooyadii abiinu.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhig, soo dhig.
Taasaan ka duulayaa guruubyo badana oo reer Buulixuwe ciyaalkii isaga ejkiisa ahay, walaalahay iyo waa la is yaqaanaa, waa xaafad la is wada garanayo. Dadkii xilligaas asaga ku ejka ahay waxay dhaheen ma weligeen ma arkin, ilaa reer Ceelqalow xaafad la dhoo dhanka xaggaa sii xigto way iswareystay. Waxaa la yidhi ma naqaano, ma jeerteen kii xaafaddaas deganayn wiilkaan ma haysan jirin horta sida la sheegay. Aniga horta wuu igu weyn yahay, laakiin maxaa la dhahaa dadkii ejkiisa iyo maxaa la dhahaa wiilasha dhalinyaradii adiga dadkii 80-kii 90-kii xoogaa caqliga lahaa dhan maya, ilaa xataa dadkii asaga kasii waaweyna ma naqaano. Xitaa xaafaddaas hadduu kusoo koray reerkaasaan la noolaan jiray ama aan ka dhashay u dhihi lahaa, waa dad is yaqaan, Majeerteen, Abgaal, Mursade, Habargidir, Shiiqaal, cid walbaa degan. Marka waana dad banooni aada u ciyaaro, dhalinyartood aada isu dhex galaan. Marka horta xaggaas waxaan u malaynaa taas waa beentiis baa u malaynaya, ma huba, laakiin dad badan kulley say isku raaceen waxay dhaheen reer Buulixubey ma ahan, asaga u dhashaa loo badinaya, ma la huba laakiin waa la hubaa wiil Soomaali inuu ilmaha kala dhalay.
Maya, sax waaye, sax waaye, gabadha waxay sheegay sax waaye. Horta Soomaalida badanoo wax aysan hubin magaalada ma soo gashay mogta.
Step
Oo imaado sax ay noqotaa, haa.
Haye, raalihi soo kufi hadalka, haye.
Marka intaas un baan xogtaas arkay, reer Buulixubeyna way is yaqaanin, ma ahan wiilkaaniit reer Buulixubey.
Wixii run ah, anigoo AJ markaan fiiriyey indhihiisa iyo wejigiisa intaba, Soomaalidu way istaqaana, waa inay istaqaano qofkan inuu qof Raxaweyn yahay, inuu qof Habargidir yahay, xataa waxaa ka fahmaysaa hadallada. Marka AJ 100% bilaa shaki hooyadaas way dhashay, waana xaqiiq biyo ka dhimcaan ah. Waxba ayaan la qarqarin, reerkayna runta u sheegaan rabaa. Waxaan leeyahay hadda anaga waxaan ka baqaynaa albaab fara badan in nagu furmo. Hadda kuwo kalea maqlaynay, shoolado kaleeto oo ka mid yahay Jabra iyo waxyaalo badana maqlaynay. Marka waxaan diidaynaa marka hadduu tago ninkan AJ, waxaan iskugu dhijinaynaa waxa hadduu tago ninkan AJ in macnaha dad badan ay soo bixi doonaan oo qarsoon oo hadda Soomaalida ay taqaano oo balfiigaraa weli macalacaan ah. Waxaa ka mid ah yarkan hadda la leeyahay ayaa la guray. Waa Madhibaan, hooyadiisuna waa Ciise, ma fahantay? Saasuu u sheegtaa qabiilka. Marka walaalay AJ hadduu asaga ku laabanaya reerkiisa cid ka haysta ma lahan. Kolleyba anaga hadda wax uuna taraayana ma jirto.
Wallahi waxay taagan yihiin ninkan anaga ma dhaline, wixii la dhala ha loo celiyo. Ilaa runtii waa imaanay, moogtahay. Been ma waxbaa, runtu waa wax socoto. Tan labaad, midda qofka gabadha waxay tiri hooyadiisa oo qolka Daari Cali Calisow aan fadhinay, waxay tiri meel buu galay, tiraahday, oy dadkaan la noolaanaya inaan raacaan rabaa oo la baxo, ha isheeganin. Waan ka diiday, tiraahday. Markaan imaaday, tiraahday, meesha aan kusoo noqday dadka Soomaaliya waad ogeed oo yacni dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday, siiba yacni dadkan beesha Raxweyne leeyahay, dadka dad wada baahanay wada ahaayeen. Waxay tiri markaan soo noqdana wiilkii dhammaayba waan waayey, meel uu jaan iyo cirib dhigay, tiri waan waayey wiilkii. Marka isaga laftigiisa maanta borogaraamkan in tviyada keen xaqa waa soo dilaacaya, xaqa hooyanimada dheeldheel ma ahan, waa banaanku imaanaya. Maanta isaga hadduu nin raga u yahay, xitaa uu qabiil dad kale soo raacay oo magacooda uu sheegtay, hooyadiis tartiib hoos ugula xiriiri karay faamilkiisa. Marka waxa waaye wixii jira un cakaaro banaanka imaanaya.
Waa mahadsantahay.
Hadda maba soo galaba meesha, maba soo.
Waxay ahaan jirtay Soomaalida boqortooyadooda sida maxaa ku dhahaato ujuuraanka uu ahaan jiray dad maalqab ah oo la yaqaano waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, oo ah yani dad la gaarayo maahan.
Laakiin nasiib daro, ibni aadanka nasiib xumadooda wax way ku dhacdaa inaa Soomaalida kaleetaba u aado qof yantaar ah. Aadaa uga xumahay ani ahaanteyda waaye, no fikirkeyga. Marka AJ ma dheero, way soo dhadhawaanoyaa. Marka xaaladda sida lagu wado ha lagu wado. Maanta waxaa arkay picture oo soo geliyo oo dhahayo familkeyga waaye, oo kasoo qaatay filimaanta maaragtay oo African Americanka yaro qurqurxoon maaragtay, oo hal mar isrogay camal oo maaragtay maxaan dhahaatay cadaanka gala jirkooda oo 70skii iyo 60gii ah, oo wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo inaa hooyadiis iyo ay yihiin iyo asaga ay tahay qof san weyn oo af ballaaran oo meeshaan fadhiyo oo shaqo isaga ku lahayn macnaha. Marka ma dheero, wax walbeetoo dhacana way dhaceen, yacni meeloo kasoo noqdoo la-yahay 25 sano muddo ka badan oo wuxuu ku jira filter. Marka way adag tahay hal mar intuu kasoo wada baxo inuu dhaho, "Okay, waa ikanaa wejigayga cusub." Marka haddee saan ku lagu wado, Soomaalida ay ku wado oo lagu cambaareeyo maalin walbeeto, insha Allahu asagana recovery oo sameynaya. Oo shalay waa arkaysan wiilasha yararka inuu afmaymayda u sheegayay waxa Baydhaba Janaay, yani inuu yani maalin walbeeto waa aragta wax yaroo soo gelinaya isagoo heestii maxaa la dhahaa oo ahayd heesaha hees ka mid ah. Yani had wiiga dambe, wiiga ku xigo, ani waxaan jeclahay inuu soo wada bixi doono. Yani ha loo sheego qofkuu ahaan jiray, mool loogu celceliyo, waxaa laga yaabaa inuu gadaal.